بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Maanta ay tahay maalin sabdi ah, bishuna ay tahay 4-ta bisha toddobaad 2026-da, hijiriyaduna ay tahay 19-ka Muxaram 1448-da. Waxaa sharaf weyn inoo ah maanta oo sabdi ay tahay in kutubyadan oo tiradooda gaaraysa 100 xabbo in ay soo waqafteen maamooyin iyo hooyooyin iskugu jiro oo halkan magacyadood aan kusoo koobi karin. Maamooyinkaasi waxay soo xil saarteen, Ilaahay ajir xasanaad ha ka siiyo, maamooyinkaasi waxay soo xil saarteen madaxa Raxma Group ee magaalada London, Saalim Salaad Dhoore, asagoo suurtageliyey in ay soo gaaraan kutubyadan, na soo gaaraan magaalada Muqdisho. Anakoo ah baxda Arraxma Group ee magaalada Muqdisho, anigoo ah Nuurdiin Salaad Dhoore iyo dhammaan asxaabteeda sida Sadrudiin oo maanta igala qayb qaadanayo in aan kutubyadaani aan u waqafno maamooyinka ahlu khayrka ah oo soo wakiisheen Saalim Salaad. Ilaahay maamooyinkaasi waxaan ugu baryaynaa caafimaad, cumri dheer iyo cibaado suuban. Qofkii hal kutub dhiibto adduunyo iyo aakhiro wuu ku liibaanayaa. Maxaa la dhahaa, wax asagana kama dhibayso. Waxaa waaye waxaana geynaynaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, dugsiyada Qur'aanka ah, madarsooyinka iyo meel kasta oo baahiyo gaar ah ka jirto. Runtii kutubyadan waxaad aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Maanta waxaa waaye maalin sabdi ah, bishuna ay tahay 4 mar kale. Marka waxaa weeye maamooyinkaasi oo ahlu khayrka ah oo isku soo dardarsaday kutubyadan, waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu adduunyo liibaan uu siiyo, aakhirana jano. Sababtoo ah hal kutub qofka dhiibto aakhiri adduunya wuu ku liibaanayaa. Hal baan, nusbaan, laba baan, waxaa waaye aakhiri adduunyo aa ku liibaanayso. Waxaa waaye waxaa gaarsiinaysaa dad masaakiin ah. Alxamdulilah, adigana wax kaama dhibayo. Qofkii aa siisana wax buu ku baranayaa. Intuu ardaygaasi wax uu baranayo oo Qur'aankaasi uu baranayo, ilaa iyo maalinta uu qiyaamo ajirkaas uu ku soconayaa. Alxamdulilah, Ilaaha mahad leh. Maamooyinkaasi sharafta iyo qiimaha leh oo soo xil saarteen Saalim Salaad Dhoore, insha Allah Ilaahay khayr badan ha siiyo. Annagana waxaa weeye waan ka guddoonnay. Insha Allah waxaana siin doonaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah, madrasooyinka ee gobollada sida Marka, Baraawe, Jowhar, Janaale, Balcad, Xamar iyo meel kasta oo gacanteena gaarto. Walaalayaal, waxaa idin sheegayaa in kutubyada baahiyo saa'id ay jirto. Waxaan ka qayb qaadanay oo aad iyo aad maamooyinkaasi ugu ahlu khayrka ay ka qayb qaateen dhismaha ceelasha, dhismaha masaajiyada, dhismaha dugsiyada Qur'aanka, quudinta dadkii masaakiinta ah iyo waxyaalo badan oo halkan kusoo koobi karin ayaa waxay ka qayb qaateen maamooyinka jooga London, Maraykanka iyo meel kasta oo daafaha adduunka oo Raxma Group ay ku sugan tahay ayaa maamooyinkaasi waxay ka qayb qaateen khayrkaasi. Maamooyinkaasi dhammaan oo magacyadooda aan halkan kusoo koobi karin, waxaan Ilaahay ugu baryaynaa Ilaahay inuu jannadii firdowse uu geeyo, adduunyana nimco ee siiyo. Kutubyadan iyo khayrkan ee mar kasta ee wadaan, Ilaahay iyagana beddelkooda bedel. Alxamdulilaah, Ilaaha mahad leh. Maamooyinkaasi oo khayrkaasi faraha badan ka qayb qaatay maalintii la as-aasay Arraxma Group uu as-aasay Saalim Salaad Dhoore ilaa iyo maanta oo bishu ay tahay 4-ta bisha toddobaad 2024-ta, maalin sabde ah, Muxaramna ay tahay 19-ka 1448-da, ilaa inta ka dhexaysay wax howl fara badan ayaanu qabanay. Haddaad tihiin baxda Arraxma Group ee dalka dibaddiisa ku nool oo aad daafaha adduunku dhammaan ku nool, markaa maamooyinkaas Ilaah khayr badan ha siiyo. Alxamdulilah.
رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين. اللهم طهر قلوبنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. إلهو خير sii. Ilaahu maamooyinkaasi kutubyadan 100-ka xaba soo dhiibtay oo isku soo dardarsaday, Ilaahu khayr sii, Ilaahu khayr sii. Annakan Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu waajibka na soo saarteen inaan si wanaagsan aan u gudano oo khayrka aan meel kasta oo gacanteena gaarta aan gaarsiino, sida dugsiyada, masaajiyada iyo madrasooyinka oo Qur'aanka ah. Ilaahay khayr badan ha siiyo. Hadda halkan waxaan kusoo dhaweynayaa Sadrudiin.
Calaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin Sabdi ah, waxaan wadnaa shaqadii aad noo soo dirsateen ay ahayd faafinta kutubka aanu gaarsiinaynay magaalada ee geeska gees ee magaalada Muqdisho iyo Jowhar iyo gobolada oo dalka Soomaaliya inaan gaarsiinay og tahay. Waxaan hadda bilaabeynaa shaambadeynta kutubka.
Waa ujeedaan, halkan waxaan ka wadnaa tiim barihii Arraxma Group. Arraxma Group 100-kan xabo maanta waa maalin farxad leh. Ilaahay maamooyinkii soo dirsaday, Ilaah khayr fara badan Ilaaha siiyo. Adduunya waxaan ugu baryaynaa nimco, aakhirana. Maamooyinkaasi oo soo waqaftay kutubyadan, Ilaahay khayr badan ha siiyo, ajir axsanaad Ilaah ka siiyo. Anakana Ilaah hadduu yidhaahdo, anakoo ah bahda Arraxma Group magaalada Muqdisho, waxaa gaarsiinaynaa meel kasta oo baahiyaha gaarka ah. Kutubyadan aad iyo aad ayaa loogu baahan yahay. Waxaan rabnaa inaan gaarsiino ilaa iyo tiro 1000 xaba ah oo aan rabno inaan baahiyaha dadka masaakiinta ah oo kutubyada aan iibsan karin inaan siino baahi, sababtoo ah dad waxaa jira hal kutub aan xurmaysan karin. Idinkana Ilaahay ajir xasanaad inaga siiyo. Kutubyadan waa inaa la soo dhammaystiraa baahiyahooda gaarkaa saan ummadda aan ugu dhammaystirno. Ilaahay khayr ha siiyo madaxa Raxma Group ee magaalada London, Saalim Salaad Dhoore, oo si wanaagsan aad, maxaa la dhahaa, ula shaqaysaan, gaar ahaan maamooyinka oo UK iyo Maraykanka iyo daafaha adduunka ku nool. Maamooyinkaas ahlu khayrka ah, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Waxay ka qayb qaadanooyiin ceelasha qodistooda, dhismaha masaajiyada, dhismaha dugsiyada. Hadda waxaan wadnaa dugsiyo Qur'aan oo habeen ah, sida dugsi ku yaalo magaalada Marka, Janaale, dugsiyo badan oo maamooyinkaasi Ilaah khayr ha siiya ka qayb qaadanayaan. Ceelasha qodista way socotaa. Hadda waxaan marownaa ilaa iyo 23 ceel. Ceelkas maanta ayaa ceel kale aan bilaabaynaa oo midii 24aad ah, insha Allah. Intaasna waxaa ugu badan maamooyin oo reer UK ah, oo reer Ingiriiska, reer Maraykanka ah iyo maamooyin ahlu khayr ah oo qayb weyn ka qaadanayo, maxaa la dhahaa, maamooyinka dadaalka halkaa ka wadaan. Dadka badanna waxaan ka codsanaynaa inay ku soo darsamaan Arraxma Group meel kasta ay joogto. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kheyr. Waa ujeedaan kutubyadan 100-ka xaba ah maanta oo Sabdi ah oo bisha ay tahay 4 inaan, maxaa la dhahaa, xurmeynay. Maamooyinka isku soo darsadana Ilaahay kheyr badan ha siiyo, bedelkoodna bedel kheyr qaba Ilaah ha siiyo. Annakana Ilaah ajir xasanaad.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam! Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool waddankani Britain iyo waddamada ay deriska yihiin, waxaynu ku bishaaraynaynaa in shirkadda lagu magacaabo Asli General Trading oo ku soo canbaxday Perfect Moroccan Soap ay haatan idin keeneen productyo kala duwan oo ay markaas ugu horayso saliidaha timaha la marsado. Haddii timahaada ay yara gurmayna, saliidahan ayaad u baahan tahay. Maxaana ka mid ah?
Rosemary oil, Batana oil, Brahma Buti oil that has 41 herb, and also hot oil creams, avocado, olive oil, aloe vera, garlic, and papaya.
Wax dhaaxaad walwasho, walaac uu ku dilowday adduunkan, welwel iyo walaac kama dhammaado. Wejigii aad ku dhalatiyo madmadow ma kaa muuqdaan? Timihii oo ku yara gurmay, salaxyo aad toobi moodo, bidaari hadday ku dilootay, aflaaqna uu ku haleelay, timihiina ay yara gurmayaan, jawaab ayaynu ku haynaa. Shirkadda Asli General Trading waxay idiin keeneen saliidahaasi iyo productyadaasi kala duwan. Asxaabay, anigu tijaabiyey, asxaabay, anigu tijaabiye, idinkana ila tijaabiya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa hadday timaha kaa yara gurmayaan, aflaaq uu ku haleelay. Fadlan la soo xiriir shirkadda Asli General Trading iyo taleefanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Asli General Trading.